Guddi hoosaadka shaqada iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen dugsiyada waxbarashada ee dowliga ee gobolka Togdheer, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in ay goloweynaha horgeyn doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee ay dugsiyadaasi u baahan yihiin. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo muddo 3 cishaa ku joogi doona safar arrimo shaqo ah ayaa kormeer ku tegay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, kuwaasoo indhaindhayn doona baahiyaha waxbarasho ay u baahan yihiin dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay horgeyn doonaan aqalka baarlamaanka Somaliland baahiyaha rasmiga ay u baahan yihiin dugsiyadaasi. Kormeerkaasi ay sameeyeen kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada baarlamaanka Somaliland xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawed, xubin ka mid ah guddida arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wafdi guddi hoosaadka baarlamaanka arrimaha bulshada u qaabilsan oo soo booqday gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybahooda bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo wixii lamida. Marka haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, wixii xog ahaa iyo arrimahay u socdeen waanu kala qaadanay. Marka si fiican baan u kala boganay. Baarlamaankan qaybihiisa ama guddiyadiisa kala duwan ee marba qaybi timaado si ay u xaal ogaadaan waxyaabaha iyo arrimaha waxbarasho ama arrimo bulsho sida biyaha iyo caafimaadka oo kale siday u socdaan.
Wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyahan ma halkan kaga hadlay si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayuu inoo soo dhaweeyey. Warbixin fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo dhinac walba, hadday waxbarashada tahay, hadday iskuullada dhexe tahay, hadday kuwa hoose tahay, hadday sekandariyada tahay, hadday jaamacadaha tahay, dhammaan wuxuu naga siiyey warbixin aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxaanu ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu ka samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qoraallo fara badan ayaanu ka samayn doonaa.
Waxaad bay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan idinkoo gudanaya waajib qaran oo booqasho, xogogaalu noqosho arrimihii bulshada aad u xil saarnaydeen. Aad baan ugu faraxsanay inaad noogu soo booqataan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim.
Annagu guddi ahaan dee barjad ma bixinno, laakiin taanu idiin samayn karraa waxa weeye in dhaliil muxuu ahaa baahiyaha aanu dareennay ee jira ee ka muuqda iskuullada, ee ka muuqda waxbarashada guud ahaan, ee ka muuqda guud ahaan gobolka, inaan u gudbinno hay-addii waxbarashada, golihii baarlamanka iyo hay-adaha kale wax ka qaban karaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.